Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay halka gabadhii ay ku soo noqotay goobtii saaxiradda ay joogtay, waxayna bilowday saaxiraddii inay bilowdo xanaaq siyaado ah. Laakiin gabadhu maxay ku samayn doontaa saaxiraddan? Waxay soo tuurtay dheri meesha yaala, kaasoo ogeed haddii ay taabato saaxiraddu inay saameynayso. Dherigii ayaa wejiga kaga dhufatay saaxiraddii, dab ayaa korkeeda ka kacay. In yar way awoodi weysay inay cagaheeda ku istaagto. Waxay bilowday ayadoo idil inay qiicdo, weliba qaac cagaaran uu ka soo baxo. Gabadhuna indhaha ayay ka daawanaysay. Waxaa meeshii yimid codkii, codkiina qaacii ayuu ku baaba'ay isla asagii. Gabadhiina aad ayay ugu farxday saaxiraddii burburkeeda. Farxaddeeduna waxay ahayd saaxiraddan goortii ay horteeda ka mirqayso. In yar kadib saaxiraddii waa la warwareejiyey. In yar kadibna bartii ayay ka miriqday ayadoo sii oonayso, odhanaysa i caawi. Gurigii saaxiradda ayay bannaanka ugu soo baxday. In yar kadibna waxay qabsiisay dab xooggan. Gabadhiina bartaas ayay ku gubtay saaxiraddii xumeyd iyo dhawaqii xumaa. Labadaani la dhalatay waxay ka murugayaan maqnaanshaha walaashooda. Hooyaduna waxay ahayd mid daydayaysa ilmaha goor waliba. Goortaasay u wacday, waxay tiri, intaad iska dhaaftaan murugtan, kaalaya wax cuna.
Kuwii oo diiqad dareemaya ayaa aqalka gudaha u soo galay, laakiin goortii ay meesha ka dhaqaaqeen, waxaaba isla meeshii timid walaashoodii. Bartii ayay ku ooysay intay jilbaha dhulka dhigatay, ayay waxay aamini weysay inay aqalkeedii dib ugu soo noqotay. Farxaddeediina waxay isku beddeshay ooyin, sababtoo ah aad ayay ugu xiistay familkeedii. Kuwii aqalka iska soo galay, iska jiifa, murugsan, ayaa waxaa indhaha hal mar ka qaaday hooyadii gabadheedii. Goortaasay kulligoodii wada naxeen. Naxdintuna ma aysan ahayn naxdin cabsi ah ee waxay ahayd naxdin farxad ah. Kolkaasay isku soo wada ordeen, hab isi siiyeen, isi salaameen. Hooyadii gabdhihiina isku wada ooyeen. Waxay u oonayeenna waxay ahayd keliya farxad. Gabadhii ayaa warkii qaadatay, bilowday qisadii, meeshii ay ku luntay, wixii watay iyo wixii ka raacayba. Goortaasay kulligoodii dhulka soo wada seexdeen, iyagoo aad u faraxsan, isdugooshanaya, keliya farxad iska raadinaya.
Goortii subaxii la gaaray, waxay ahaayeen ilmuhu kuwo waqti isla qaadanaya. Gabadhii iskuulka jacaylka ahayd ayaa hooyadeeda weydiisay inay iskuulka dib ugu noqonayaan. Hooyadiina waxay tiri, haddeeba waddadaasi dhib lahayn, balaayadii jirtayna aad dishay, iskuulkiina dib ayaad ugu noqonaysaan. Ciyaalku waagi markuu baryay, waxay ahaayeen kuwo ku ciyaaraya bannaanka, kulligoodna is burbursanaya, hooyadana indhaha ku daawanaysa. Midii rufiyaanta ahayd ayaa u timaaday, waxayna tiri, ilmahaagu waxay ku noqonayaan jaamiciin waa hubaa, ayadoo warkaasi maqashiinaysa keliya midii ama islaantii xumeed. Islaantuna waxay odhanaysa waa hubaal, jaamiciin ayay ii noqonayaan. Islaantii warkii ayay kasoo murugootay, dhulkii dhan ayaa isku qastay, badarkii cunadiina dhulkii ayay ku diyaarisay. Go'aan qaldan ayay qaadanaysaa kolkaan. Dharkii ayay bedelatay, meel ayay u socotaa. Haddaba xaggee u socotaa? Intay safar u tahay? Sheekada dhexdeeda ayaan ku ogaani doonaa. Waxay soo socotaba waxay soo gaartay meel afarta dhinac ay ka yihiin wada duur. Goortaasay waxay tiri erey. Isla ereygaas goortii ay tiri, daruur socoto ayaa korkeeda timaaday, taasoo hillaac ka baxaya. Islana waxaa ka soo degtay islaan saaxirad ah oo magacay ku dhawaaqaysa wuxuu ahaa islaantani saaxiradda ahi. Goortaasay waxay tiri, saaxiraday, waxaan doonayaa inaad ii axsaan fashid, aniguna waxaad jeceshahay ayaan ku siinayaa. Islaantii saaxiradda ahayd ayaa tiri, sheego dalabkaaga. Wayna u sheegtay, waxayna tiri, waxaan doonayaa inaad ilmahaas heblaaye dhashay araggayga aad ka qarisid. Islaantii waxay u wacday halaq iyo shabeel, kaasoo labadoodu ay kala daran yihiin, qaniinyadooduna ay wataan mid sun ah. Goortaasay aad ugu riyaaqday markay aragtay, isla markiiba waxay suuratay ilmihii horteeda ka dhaqaaqay, waxayna dalbatay halaqii mariidka badnaa, waxayna tiri, kan ayaa i anfacaya suntiisa. Naagtii saaxiradda ahayd halaqii bacdii ayay ugu soo riday, ayadoo isqarinaysa si aan loo fahmin ayay soo qaadatay.
Sida heshiiska u ahaa, halaqii waxay soo dhigtay gabdhaha waddada ay maraan si ay kolkay waddada soo maraan uu halaqa qaniinyadiisa mariidka ah ugu dhufto. Halaqiina wuxuu galay dhanka iyo duurka. Gabdhuhu goortii maalintii kale la gaaray, islaantii way macsalaamaysay, waxayna u dirtay iskuulka. Laakiin waxay la yaabtay naagtii oo maanta aad u faraxsan dariskeeda ahayd, aadna u qoslaysa sida qof waalan oo kaleete. Gabdhihii ayaa iyagoo cabsanaya isweydiiyey, waxay yiraahdeen, "Ma hubtaa walaashayay waddadaani inay hagaagsan tahay?" Tii oo isxayeysiinaysa ayaa waxay tiri, "Waan hubaa, waxba ma joogaan." Laakiin waxaaba ugu diyaarsan halaqii oo iyaga doondoonaya. Goortii ay socdeen ayuu soo daba kacay halaqii, isaga oo soo dheereynaya, kaliya raadinaya mid uu qaniino. Midii ugu saan dambeysay ayuu qabtay, wuxuuna ku dhuftay micidiisii mariidka ahayd, laakiin suntii muusan ku shubin, kaliya micidii ayaa ku dhacday gabadhii. Walaasheedii ayaa waxay tiri, "Wax miyaa ku gaaray?" Halaqii intay baacsatay. Gabadhii ayaa waxay tiri, "Ma aqaano, laakiin qaniinyadiisa way igu taalaa." In yar kadib waxaa ku bilaamatay gabadhii iscuncunid. Kaliya waa qaniinyada aan sunta lahayn ayay sida tan jirkeeda ugu sumoobay. Goortaasay intay soo wadeen webi meesha ku yaalay ayay ku rideen si ay ugu qabaysato, cucunkana uu ugu bo'o. Wax yar kadib bannaankii ayay u soo saareen. Meeshii ayay waxay ka soo qaateen wax meesha yiilay. Goortaasay lugtii kaga duuduubtay walaasheedii. Midiina aad ayay u oonaysaa oo waxay u malaysaa maanta inay tahay iyada geerideeda. Wax yar kadib gabdhihii fajac ayay noqdeen, indhihii ayay taageen oo waxay arkeen halaqii oo isi soo weyneeyey. Markaani fadhi ma yaalo, mid waliba cagaheeda ayay ku ordaysaa, halaqii weynaana wuu soo bursanayaa. Allah dhib badanaa halaqaani. Gabdhuhu siday u ordaanba waxay soo gaareen buur albaab yar leh. Goortaasay albaabkii yaraa si cariiri oo dirqi ah u soo galeen, gudihiina dhagaxa ku soo dabooshteen. Halaquna wuxuu ahaa mid sugaya iyaga. Gabdhuhu wax yar goortii ay ku jireen meeshii ayagoo fikiraya, ka murugoonaya siday ugu badbaadi lahaayeen halaqa. Halaqii wuxuu bilaabay buurtii inuu soo garaaco, masas yar yarna ku soo sii deeyo. Gabdhuhuna buurtii way ku gariirtay. Haddaba isla markiiba bannaankii ayay buurta ugu soo baxeen. Goortii ay soo baxeenna waxaaba hor fadhiya buurta horteeda halaqii oo aad u sii weynaaday, halaqyo yaryarna agtiisa ay buuxaan. Maxaa dhacay? Haddaba la soco qaybta xigta.